Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, maamulka gobolka kan degmada ayaa ugu horreyntii waxay ka hadleen furitaanka xarunta maareynta iyo daryeelka ee dadka qaba cudurka COVID-19 ee Boosaaso oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey, waxayna ka hadleen ahmiyadda ay leedahay xaruntan.
Xaruntan waa xarun loogu talagalay dadka laga helo xanuunkan COVID-19-ka oo xaaladoodu ay liidato in lagu daryeelo. Sidoo kale xaruntan waxay qaban doontaa shaqada baaritaanka COVID-19-ka, oo waxaa lagu qaadi doonaa testiyada dadka looga shakisan yahay cudurkan. Guud ahaan xaruntaani waxay u shaqeyn doontaa si 24 saaca, shaqaalaha joogana waxay ka shaqeyn doonaan 24 saac. Xaruntu waxay u qaybsan tahay laba qaybood, oo qaybna ay tahay qaybta loogu talagalay in ay shaqaalaha quarantine centerka ka shaqeynaya ay degaankooda iyo noloshooda ah, qaybna waxa weeye qaybtii loogu talagalay daryeelka bukaanada COVID-19 oo halkan loo soo refer garayo. Xanuunkan sidaa la socotaan waa xanuun halis ah oo dhibaato weyn ku haya bulshadeenna, muddooyinkii u dambeeyeyna lala soo tacaalayey, ilaa haddana weli lala tacaalayo. Wasaaradda caafimaadku, gaar ahaan gobolka Bari, waxaan ka mid ahay gobolladii ugu horreeyey oo shaqadan COVID-19-ka ka bilaabay guud ahaan Puntland, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto shaqaalihii la geeyey airportada iyo dekadaha ama entry pointska laga soo galo gobolka. Waxaan u hambaleynayaa guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya COVID-19 gobolka Bari oo si hagar la-aan ah, hadday noqoto kuwa testiga ka soo qaada bulshada oo guryahooda ugu taga, hadday noqoto kuwa ku sugan entry pointska oo ay dekadu ugu weyn tahay oo had iyo habeen 24-ka saac hubinaya dadka soo gelaya gobolka.
Waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen intay shaqadaasu socotay iyo sidii wanaagsanayd oo howlkarnimada lahayd ee barnaamijkan uga shaqaynayeen, haddii ay noqon lahayd aylaboorada markay diyaaraduhu furnaayeen, iyo haddii ay noqon lahayd xarunta dekedda magaalada Boosaaso, iyo haddii ay noqon lahayd in dadkii testiyadii laga qaado kadibna loo diro.
Waxaan boorinayaa oo adkaynayaa wacyigelinta ay waddo wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dowladduba. COVID-19 waa cudur muuqda oo waddanka soo galay oo la sheegay astaamihiisina la arkay. Waxaa la rabaa qof walbii inuu ka qayb qaato sidii waddanka looga xakamayn lahaa, iyadoo la isticmaalayo warbiximaha iyo talooyinka ay bixiso wasaaradda caafimaadka iyo ku-xiraanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala.
Hadda maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysa khatar kale oo gooni ah. Hadda waxaa jirta inuu soo baxay tan iyo xala ay maaragtay WHO sheegeen waddamada in laga soo report gareeyey qayb cusub oo cudurkaanu dhibaato ah oo uu geysanayo mujtamaca qayb ka mid ah. Waxaa la sheegay wax la yidhaahdo multi system inflammatory syndrome oo ku dhacaysa ciyaalka yaryarka ah. Waa cudur infection ah oo ku dhacaya ciyaalka yaryarka, qofka uu yeelanayo carabka oo guduudanahaya, rash maaragtay ama maaragtay furuuruc ka soo baxahaya, Soomaali saasa lagu dhahaa baan malaynayaa, ka soo baxaya jirka oo dhan ka soo baxaya, ilmihiina markaas uu khatar caadiya gelayo, qandhadiisu aad u sarraysa, ilmihiina sidaa uu ku dhimanayo. Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga way soo wada report gareeyeen. Sidaa la-aaligeed marka waxaa la isra raacay inay maaragtay arrintaasu arrin soo siyaaday oo cudurku uu la yimid tahay una ku saamaynayo ciyaalka yaryarka. Awal horeeta waxaa laga hadlayey dadka waaweyn.
Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka gobolka Bari iyo degmada Boosaaso iyo qaybta isuduwaha caafimaadka iyo tiimkiisa ee gobolka Bari, taliyaha qaybta, kulli dadaalka weyn ay muujiyeen muddadii loo diyaar garoobayay in maaragtay la helo xarumo lagu karantiinayo dadka laga helo cudurkaas.
Guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Puntland ayaa shaaciyey in tirada guud ee cudurkan laga helay ee deegaanada Puntland ay gaarayso 136 qof, waxaana geeriyooday shan qof, waxaana kasoo bogsooday saddex qof, sida ay guddiga ay sheegeen. Waana xaruntii ugu horreysay oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, taas oo noqon doonta mid wax badan ka bedeleysa dadka qaba cudurka COVID-19 iyo sidii looga hortagi lahaa xaaladooda. Xasan Hekel, SBC, Boosaaso.